Daaci Cabdow, faataxa subscribe saara. Bismillahi raxmaan raxiim. Jameecadu kusoo biir Daaci Cabdow, toos toos ah. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jin miyaa laga saarayaa?
Adiga maahan, xisaab kalaa socota inaad programo badanaa isku wadnaa, adiga maaha.
Hortaa nuurkaasa khayr, Daaci Cabdow, haye soco.
Gabadhana ku tuf, gabadhana ku tuf.
Ay,
Daahirow, gabadhana ku tuf hal mar.
Wallahi waa cunug yar waraa maanta habare naagta waa naag yare.
Soco, intay sheekada socoto.
Daroofaa ka muuqata maalintii dhaweetay.
Iminka Sax baad noqotay, Allah.
Hadda soo qabaysta.
29 waa ogow Daahir, 29 years old, maasha Allah.
Ah, may maanta waa soo qabaysta, okay, waa
Horta maxaa ku dhahay?
Wallahi maalin hore maanta isku yimaadeen laba qof baa qaata maalin hore habar har fashaad ahayd haddana gabadha sax baad
Farduusay maanta Farduusa waxaan ku yidhi ka waran yaa maanta ka dhacda ka sheekeehe. Horta thank you idhe Farduusay.
Maalin hore islaam har fusha ay ahayd. Allahu akbar, sii daa waxaad heshay.
Ma lagu maqlo, ma lagu maqlo, telefoonka meesha codka ka qaat.
Sida M gosh.
Owga hoosti, maasha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Fatax.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maalik.
Imika ma lay maqlaa?
Allahuma salli ala
Ha ha.
Caawa leelka dhexe faataxaa jirto, faataxo markuu leelka dhexe tahay.
Neo Daahir, laakiin
faataxada jameecada soo diyaariya, haye socda, afar qof baa idinka haya.
Neo Daahir, maxaa qaldan? Laakiin dadka subscribe kuu saaraya maxay kaa faa'iidaya? Ma iska dhaafaan?
Wallahi burcaan la joogo wuxuu dhan barnaamijyo badan isku wadnaa mudgalka.
Mahad Faarax, Thank you.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Barnaamijyo badan isku wadnaa.
Daahir, 5 minutes Subscribe see 5 minutes.
الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي الله عافي ساقد واسع إيمانك تام أولاد باري قيع على قبل الله ذكر الجماعة سو دوادا سو دوادا جماعة هيا هذا.
Daahir waa ku
Qurux badanida, qurux badanidaaye, qaayaweynidaaye, ma qof kula midaa jira? Haye.
Marka maxaan ban inaga kala daayo, waxaan ku idhi. De waa inagii isku ogeyn habeenkii dhawatooyin, maxay ahaydey, qoladii aynu la soo tijaabino waktigii ay sheegayeen.
Carabki ewelba carabku niman adaga, laakiin waa kurtumo, qabiil weyn maaha oo haysto, waa faqiir.
Arabkii, haa.
Haye, carabka faqiirka ahaa.
Waxa dhacday nimankii, adigu waa kuwii de halkan rag iyo dumarba ka hadlay, waa kuwiina yidhi inantu wakti hana siiso, annagaa isku noqonaynaa, arrinkana hoos baanu dhammaysanaynaa. Maxay ahaydey, de horta Soomaalida waxay dhahdaa kaadi badana waa loo gogol badiyaa kolleyto. Haddaad arrin leedahayna waxyaabo badan dee sidaad ma garanaysaa u xallin lahayd baa yaa kugu kalifaysa inaad qof walba waqti siiso.
Abukar Saabuni, maasha Allah, Abukar Saabuni, haye soo.
Markaa waxa dhacday, waxaanu ku ballansanayn odayaashoodii baan maxkamadda ku ballansanayn. Odayaashoodii markaan maxkamadda ku ballansanayn, maxay ahaday, dee ninkiina la hadlaan, xaquuqdii meesha ku qornayd ay yidhaahdeen iyagu damaanad qaadeen, yidhahdeen annagaa bixinaynana, inay bixiyaan. Maanta waxay tegeen guddoomiyihii degmaday u tegeen, waxay yidhaahdeen annagu adduunka nagu qorana shaqo kuma lihin. Gabadha nin baa qabay, nin bay macnihii hadduu dee meherka siinaya, hadduu dafirayaba. Hadduu meherka siinaya iyo hadduu dafirayaba, marka anagu shaqo kuma lihin.
Haye.
Aniga meherkaygu wuxuu ahaa $10,000. Waxaanu ahaa 100 gram oo dahaba. Maxaan kugu dhahdaa, imika waxaasoo dhan igaga sii daran oo dee ta iigu daran ay tahay waxa weeyaan hablihii shaqaale ahaa ba waxay doonayaan lacagtoodii, maalin walba dagaal, maalin walba hiif. Dee nina wixiisa kama maarmo, Daahiro.
Waa sax.
Waxa weeyaan hadduu aniga horta uu isleeyahay maanta dee waddankii baad ka dhooftayoo tan Afrika joogta, dee waxbaad yeelaysaa. Horta dee waddanka waa la wada joogaa, xaggaana qaar maxay aheeday dee nala dhashtay way joogaan.
Waaya.
Marka dee arrinkaasi waa sidaas, wax alla wax laga qabtay ma jirto, wax alla wax ka rumoobay ma jiro, wax alla waxay wadeenna wuxuu noqday waxaan waxba ka jirin.
Commentiga fur, Daahiro, commentiga fur.
Caaqiladu intay ka tiri leegyihiin, muxuu ahaaye, way iga wada dhabar gaabsadeen, macnaha way iga wada dhaceen arrinkana, way ogyihiin, ilaa suldaankoodii baa og, ilaa caaqilkoodii baa og. La tiraba laba caaqil baan marayaa oo araba.
Weliba reer Xildiid reerka isagu yahay.
Haye.
Dee marka wax kale oo xalahoo aan sameeyo runtii waan garan lahay, Daahirow.
Kuwa meeqa jir?
Maxkamadii Weliba iyagu waxay ii isticmaalayaan sida runtii iyo shilin bay ii isticmaalayaan, oo isagiiba xaggaa lacagta kasoo dirayo, kolba odhanaya halkanaan biil ka qaata, halkan sida sameeya, halkan maxay kala sameeya, halkan oo weliba shilin ay dee maaragtay igu dul isticmaalaya.
Okay, hal mar super qofaan wacayaa.
Ah, 10,000 lacag yar ma aha. Waxaa xaqa u leedahay.
Wadada la istaaga 10,000 markaa maqlo.
10,000, 10, wallaahi 10,000, 10,000, 10,000 lacag badan Waay hadda ilina iga timid.
Maya. Su-aal baa weydiinaya.
Haa wallahi waa qeyraysanaa.
Gurcelo caawa dhan baa
10,000 qaabkii ku bixin karnaa, qaabkii weerarin karnaa?
Hal mar, hal su'aal baa weydiinaya.
Gabadhu waxay gabadhu waxay xaq u leedahay waa lacagta meherka. Xataa ninka looma cafi karo guriga ninka, xataa lacagtaas kuma bixi karto. Waa inay meel outside gurigeeda ka baxsan waa inay ku baxdaa. Xaq baa u leedahay in adeer.
Wareer horta maxaa ma jiraa Gurceelow?
Ilaaha illa
Suga bal saxawi, su-aal baa gabadha weydiinaya.
Ha ha Ku
Farduus abbaay, ma maqlaysaa?
Si fiican, walaal.
Walaal, 100 gram ma $10,000 baa?
Haa, waa la qiimeeyey de, garsoorahaba horteeda ku qiimeeyey, ma garanaysaa maalinkii. Walaal, waxaa jirta maraad adigu wanaag ka talinayso oo wanaagga lagaala talinaynin baa jirta, ma ogtahay? Anigu runtii waxaan diidaya odayga inta le ee wallaahi sida runtii Ilaahay baa isaa igaga sarreeya, dee isagaa isfadeexadeeyey maanta, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been idiin sheegana, kabdhaduu lahaa, kabdhado sida carruurta umusha maaragtay ilmaha yara dhashay looga maydho macaan buu lahaa.
Kabdhad Maxaa laga wadaa kabdhad? Kabdhad maxaa laga wadaa? Maxaanu
Ninka kabdhadaa ka maydhi jiray inuu shilinkaygii, maxaan kugu dhahdaaye, uu meherkaygii iyo xaqii gabdhaha labadaba uu iigu duudsiiyo, aad baan uga xumahay.
Qalad waay. Qalad waay, waxaan qalad waay, qalad waay.
Isuga xor isuga.
Maxaa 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 ka meeri jirtay?
Hal mar isuga, mi maqle?
Maxaa ka meeri jirtay?
Hal mar, Firdowsa, maqle?
Si fiican.
Farduus dhe, Fardowsa Soomaaliya loo Farduus dhe, Farduus.
Hal mar, Farduus.
Farduus.
Ay thank you wiilkada. Waxaa isku keer lahaysiisaa nin bil maalin ku siin jiray $20, sidoo $10,000 meher ku qabi karaa? See macquul ku tahay?
Walaal, anaa kaaga jawaabay.
toban kun oo Dollar dee waa 100 garaan oo dahaba baa loogu dhuftay, ma
Marka hore
Hadda marka hadalka fahmi, Gurceelow, $20 u bixin jiray bil ahaan, soo $10,000 ugu mehersanaa.
fahamtay?
Hortay maqal dee, waxa weeye arta
Inaad ninka gabadha inay dhaafto ma raba. Gabadhu gabar qurux badan waaye, ninka inay dhaafto uu diidaya. Maxaa kaa qaldan walaal?
May laakiin bil ahaan $20 u bixinayay, $10,000 oo ku mehersan.
Inaad
Ama gabadha su-aasha waa weydiiseen, iyadaa ka jawaabaysa maasii hadalka.
Ku soco.
Dhegeystaha ayaan kaaga jawaabay, adeere.
Siidaa, siidaa Farduus walaal, hadal.
Waxa weeye horta anagu gabdhaha Afrika jooga haddaan nahay, runtii waxaa nalagu qaldaa amaanu xoqanaa kaadh laydhaa qurba joog. Runtii runtaa laga hadlaa. Waxaa jirta
Walaal, tubaraaca nagu samaysa marka qurbaha u badana inta meesha saaran.
qurba joog badan oo ku khayaama gabdhaha.
Waa sax weye, ku soco.
Warde anigu ay gelinaylan ilaan waxaan ku dhahdaa idi shukaasan maayo, dhegeyso. Maxay ahayday markaas gabadhaas waxay ka fikiraysaa maadaama la yidhaahdo, maadaamaba la yidhaahdaba qurbuhu ka yimi, waxay u malaynaysaaba inuu dee ku fadhiyo tii Ilaahay ama macnaha uu haysto adduun haysto.
Gurceel, meedka noqaad meedka noqaad.
Ama ha weynaada ama ha yaraada, ee runtii dhibaato badan bay kala kulmaan. Qaar badan oo laga baxsadayna way jiraanoo dee maxaan kugu dhahdaa waayeyba qofkii. Qaar badan oo inta meherkaa lagu meheriyey dee lagala baxsaday oo maanta la oo meel ay u raacaan uga samrayo xataa yidhi warqad
Lacagta lacagta ma la yaryarey karaa marka? Lacagta ma la yaryarey karaa? Bil walba wax ma la bixin karaa mise hal mar toosa u rabtaa meerka?
May, maadaama uu wanaaggii iyo walaaltinimadii iyo soomaalinimadii iyo weynaantii uu aabbahay ka wenyahay, wallaahi bilaahi tallaahi waan dhaartay, aabbahay 100 jeer buu ka wen yahay aabbahay anigay dhalay.
Okay, Farduus, su-aal baa Farduus, su-aal baa ku
Marka hore hadduu aabbaha hadduu aabbaha
Aniga aabbahay uu ka weya makaa yeelayo ninka laabta ka geli jirta xabiibi aa dhihi jirta aabbahay ka weya.
aabbaha hadduu Aabbaha hadduu
Horta kaalay dee, horta kaalay dee.
Hadda ninka laabta ka geli jirta aabbahay ka weya, maxaad ka wadaa? Xabiibi Soomaali dhihi jirta.
Weydiiye maxaa isleeyahay?
Horta ha isgees caranine, qof mar
Su-aasha
Ma hadda aabbaha ka weynaada?
ha weydiiyo. Farduus, ma maqlaysaa abaye?
Ha, inaad maxaa Maxaa
Waa caadi. Horta fiiriya, ee dhalinyaro, qofba mar ha weydiiyo, yana wada qeylin, qolku waa yaryahay. Qofba mar ha qaato, anigu kelmadaas oranaya muudka gelaya. Farduus, ma maqlaysaa abaye?
Eh,
Anigu waxaa aaminsanahay $10,000 adoo quruxdaa leh ninkaa waa la saayirtay. Waxaa u malaynayaa dee isku reer baa tihiin oo tolnima oo la saayirtay, sababta wejigaaga markaa fiiriyey 30,000 ama 40,000 baa xaq u lahayd in lagugu meheriyo, sababta gabdhaha nooca oo kale adduunka ku yaryihiin, ma fahanti? Marka anigu
Wiilka wiilka sawirkiisa ma haysaa marka?
Muud gal haddii aa dhameeye. Markaan waxaa aaminsanahay $10,000 waa la saayirtay.
Daahir.
Weli waxaa u malaynayaa tolnimada iyo qabiilka u fiirisay. Hadduu nin kale ahaan lahaa 30 iyo 40 baa ka dhigi lahayd, waana u qalantaa. Anigu waa ka baxay.
Discountii u samaysay miya?
Aniga marka iga wareega, marka aniga iga wareega, marka odayga gowsaha weynaa intuu maqan yahay iga wareega.
Ah, discount fiican bay leedahay.
Marka horta gabdhaha markay ninka ay kala tagaan ama ay isku dhacaan, waxaa laga dhigaa ninka oday dhintay oo harag ah oo tanagay ka dhigaan. Bal ninkaas 10,000 meherka aad ka dhigata markuu ku mehersanayo inaad sariirta markuu
Hadal yuusan kaa tegin, hadal yuusan kaa tegin, aan ku qabto horta odaga sawirkiisa arag.
aya Aya muudaan galay.
Ha. Odaga horta sawirkiisa arag.
Maya.
Sug.
Sawirkiisa daara arkin, xataa laabtii ka geli jirta xabiibii dhihi jirta soo anagana gaadar.
Laabta Laabta balaayo dhanaa shaqaysee, laabta waxaa loo geli waay caqli bal. Sug, sug odaga.
Kaalay ragga daama dukaan baa laga furanayay ina rag waxaa loo guursadaa ina laabta la geliya. Hadduunu laabta ku gelinaynin maxaa lagu falayay?
Hadda ha dhihin marka oday dhamaado ha dhihin.
War wuu dhammaaday, dhegeysa, una khiyaamaye nagaa noo la sugaya macaanin adba berri baad dhammaanaysaa.
Ay guryaha ku soco saaxiib.
Meydka kale, meydka kale.
Ah.
Horta gabarka horta fiir inaad
Suga. Suga. Suga, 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 ha degdeginina, ha degdegin, damiir isku yeel.
inaad nin dhammaaday oo da
Waa kaa, waa kaa ninka, waa kaa.
Subxaanaka yaa cadiim, war waa maxay waxaa keentay? Naa waxaana dambe aana mihindiya ma asagiiba
Laa ilaaha illa alla xumayn wala naag waayi mayso.
caloosha waa maxay Odagaan Daahir u egaa keentay waa maxay?
Waa Daahir Daahir Cali soo Promax, waa Daahir Cali soo Promax.
Wallahi nin lacag haysto naag waayi mayso.
Daahir Cali soo Promax.
Warkaalay Daahir Cali daadii ka weynaa cawl weeye.
Ha degdegin.
Daahir Cali kan intee Daahirow intee buu kaa weyn yahay?
Fiiri nin lacag haysto naag waayi mayso, iska dhaaf, waa la ogaaday ka
Kamba kamba haddaan inaadeer kamba haddaan Inaadeer kamba haddaan lacag ka raadinaysa iska dhaaf lacag.
Wallahi Daahir Cali soo hore u dhaha wuxuu dhaha mataqaanaa fiiri. Gurceelow. Gurceel Maqle Daahir Cali soo hore wuxuu u dhahay jiimkan waxaa la qaadaa la iska daaya, lacag hala shaqaysto.
Wallahi gym iska daaya rago, wallahi gym iska dhaaf.
Wallahi
Adoo lacag shaqaysan karta maxaa gym ka dooni? Haddaad lacag haysta gabadha waa ku jeclaan, xitaa hadday indhaha filterka markina oo Snapchatka u galaya gabadha adig dhan quruxa u ekaanay markaad lacag haysato.
Okay, Daahirow, Daahirow, gabadha hal su'aal ma weydiin karaa? One question. Hal su'aal ba Akshay, hal su'aal baa weydiinayaa.
Gabdhaha indhaha filterka yeelna.
Firdawsi, su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, hadda waa aragtay ninkan inuu nin weyn yahay, soo maha? Hadda waa og tahay. Markii hore laakiin waa isguursanayseen, da'diisa iyo weynaantiisa iyo makuu muuqan jirtay?
Walaal heedhba maskaxdaada.
Una sheeg horta sawirkaa sawir hore inuu yahay, hadda uu ka daran yahay.
Maadi su'aashaa gabadha ka jawaabtay, makuu muuqan jirtay ilaa hadda da'diisa waa kuu muuqata?
Waa sawir Walaal macaan, sawirkan haddeer ku jira horta telefoonkii baa iga jabay, waa nasiib wanaag, waan aad baan uga xumaay telefoonkan aan kala hadlayo mili telefoonkaygu wuu jabay, halkan buu saaran yahay aan sitay anigoo intii imika dee ayuu iga dhacay, anoo gaari fuul ayuu iga dhacay oo
May su'aashaa nooga jawaab, su'aashaa keliya nooga jawaab, mud baan kaa gelinaya, adaa ku soconaye. Da'du makuu muuqan jirtay markii hore?
Ayay dhegeysa, adigu is eryanina isugo.
Haye.
Markaa sawirkan haddeer meesha saaran waa sawir yar, wuu yar yahayba.
Misaanu ku yaryahay? Haye. Ya ilaahay yaqaan, war naar naar.
War Gurceelba naag baa qabtee, iska dhaaf, Gurceelba naag baa qabtee.
War aniga odagan gowsaha weyn oo kurtunka hoos fadhiya oo kaamirada xirta markuu cabaar joogo. Gabadha la hadal odagaan Saalaxa la yidhaha, Ingiriiskuba degan mid reer Xamar oo aqaano Saalax la yidhaha u egyahay. Maxay tahay odagaan? Kan haddaa wax ka dayda walaalay, nin kalaa cafinaysa male.
Wallah waa
Kan haddauba sariir kula seexday qof aad cafinaysa male walaalay.
Gabadhan xaqeeda magteeda laga rabaa, magteeda la bixiyo. Wallaahi wabillahi tallah, idinka 10,000 ka sheekeynaysin, gabadhan magi u baahanta, maasha Allah, MKH.
7 sano, 7 sannadood baan ku dhaayaan, maxaan kugu dhahdaayey asaga aan u afduubnaa oo aan inaan dhimay inaan dhamahay kala garan lahaa.
Waan isaga dul qaadanaysa alla gabdhuhu fiicnaan badanaa.
Wallaahi weliba dee eeg.
Waxaan ka naxa markaa ay tiri ee $20 buu bishii sii jir.
Markaas
Ma 7 sano wada joogeen Daahirow? 7 sano miyaa wada joogteen walaal?
Daahir, $20 lasii jira, shaqaalaana guriga u joogo. Hadalkaas isqabadsii.
Maya dee cuntadu soo dhigaa, shaqaalaha saa bixinaya, cuntadu soo dhigaa, laakiin 20 sii jir.
20 marka ma shoobinkeeda ah?
Maya, waa yaanyada iyo basasha iyo
Daahir. Daahirow. Daahirow, Daahirow.
War gabdhuhu meel fog ma jiraan, bal fiirsay qurxoonta inaa
Laakiin aniga Daahirow waxa isku kay qaban weyda mataqaanaa, Daahir Calasow? Aniga waxa isku kay qaban weyda waxaa la yidhi mataqaanaa, gabdhaha reer Sheekh Isxaaq bishii ugu yartahay waxaa ku filnaan kartaa gabadha markay reer Sheekh Isxaaq tahay macnaha 600, 500, maxaa weeye $20? Gabadhan gabadh reer Sheekh Isxaaq soo maha?
Mid Saaxiibkay oo digirtaa wuxuu yidhi gabar saaqa guursanaya, markaasaan suuxay. Maxaa kugu dhacay Daar Calisoo la kiciyo? War waa xoolo beelaysaa, war lacagta lama gaaraysid, war habeen kun kuma filna, war ka joog. Wadnihii baa i dhacay oo la soo kacay, biyaa laygu shubay hadda.
Daahirow.
Isaaqa weji kale caawa yeelataba sheekadu. Hay.
Ah, Isaaqa miyaa wax laga bedelay? 20 waa maxay? Waa yaabanahaye.
War may maqashaa niyo Daahir, may maqashaa?
Ha.
Horta inamadaada dee meesha kuu saaran maaragtay ardaydaada waa xoogaa Baa sidhaa.
Waa qacwi. Ma seexdaan mid guri celaa isku deqeelaa ayeeyo suu jooga.
War gabadha wareysa, annaga na dhaaf, waa mudaankaa gelaynaa, gabadha la hadal, aday kuu joogtaa, mudaan gelaynaa.
Aniga horta ma ogtaa dadka waallo dhab adeerkooda ah midkaan guri ceel dhaxaysa u joogo.
Yaa ummadda waan adaa meel ku xirxire dadka.
Xasan Nuux ayeeyadee.
War maamada iska dhaaf, da'daa iska dhaaf, maamada gabadha wareyso, muudaan gelaynaa, gabadha wareyso.
Waxaan la hadlay niman Arab oo yidhi ilow ilow wix waa la xalinayaa, waa beenaalayaal af cidla ah.
Daahir, Daahir, cid dambe oo aynu macnihii rumaysanaynaa ma jirto. Ninkaasi aniga block buu laba telefoon oo leeyahay, labadaba wuu hayay, labadiiba block buu iga saaray, labadii WhatsApp block buu iga saaray, walaashay block buu saaray, dadka family ciddii aanu isnaqaanay xataa dee ciddii doonaanba ha ahaadaane uu la hadli jiray wada block buu saaray, wuu tashaday.
Odaga horta waxaan hadda maqlay isbitaal buu ku jiraa.
Ya.
Gabar baa isoo wacda aan ku kalsoonoo Arab, ma fahamti?
Ah, Daahir, waxaas ha dhegaysan, ha dhegaysan, waxaas been weeyaan.
Waxay kale ii sheegeen $350 caaqilkiisa $350 lacagta rasiidkan hayaa uu diray oo laaluusha uu yidhi arrintaa ka leexo. Caaqilkii oo reer Xildiid ma leedahay qolidiis, maxay leedahay Carabkiyuu ka yahay?
Muxuu ahaaye?
Reer Xildiid miyaa leedahay?
Reer Xildiid weeye, haa.
Caaqilka $350 buu usoo diray.
$300 buu usoo diray.
350.
Ayuu usoo diray.
Caddayntina waa hayaa, rasiidka ku hayaa.
Kaasa inaad irmaanon adeer dad maskaxda ha idin shaqeysa soriga ninkan wuu tashtaa ku uri dee.
Wuxuu ku yidhi gabadha
Horta adigu waxaa kaala yaaba Farduusay, si fiican u hadli maysid, dhiiqaysan maysid, maxaa qaldan? Weli waa hadalka waa naxariisanaysaabee, ninku waa u jeedaa inuu tashtay, dhiiqayso baasha aakhiro karid.
Inaadan anigu dhiiqaysan maayo. Ayagu hadday wanaagga eegi waayeen.
Adigu dhiiqada seebaad u taqaanaa?
Walaalkay ila dhashay aniga baa ka qaba reerka, baa reerka ka qaba.
Haa, reerka miya?
Ma doonayo markaa inaan caytamo
Taa waa gooniye, taa waa gooniye. Walaalka hadduu qabo ciddiisa unbuu badinayaa, micdahaasuu badinayaa. Gabar baa darnaan leedahay.
Ma odhanayo cid macaayo reerka, anigu reerka macaayo wala reerka waxba igumay samayn dee, reerka maxay igu sameeyeen?
Fardusay, anaa raba inaan su'aal ku weydiiyo.
Waa reerka Kama wado, reerka kama wado, ninkan ka wada ninka.
Susey. Susey, hal su'aal aan weydiiyo. Hal su'aal, Fardusay abaya.
Waxaa weeye horta eeg weli waa 86 sanuu jiraa.
Ow.
Noloshiisa hantina ma dhisanin.
Labo.
Nolol ma samaysanin, Hargeysana baloor kuma laha. Maxaan kugu dhahdaa, wax alla wuxuu haystaa ma jirto. Siduu halkaa ugu dhamayey uu xaggaa u joogay baa Ilaahay subxaana wa tacaala anigoo saas oo maaragtay kaarhki baasaboorka eeganaya dee waad fahmi kartaa.
Muxuu dhamayaa? Muxuu dhamayaa?
Muxuu dhamayaa? Macaana caano cabaay.
Dhama Caano Ingiriiska macaana laga helaa.
Ballaariya, sug, bal sawirkiisaa soo saare.
Shaadaliga, shaadaliga waay, shaadaliga, shaadaliga.
Odaga asagaa wanaaggii ka tegay.
Ballaari,
Sawirkiisa hal maray ballaariya horta.
Susey waa War Susey waa naar naarba. Muxuu dhamayaa dhamitaanka caanaha si lama dhami jirin.
Horta fudaasha iga batay gabadha hadalka waddo ku aamusan, horta wax iga fuduulay maar loo sheekaysto.
Marka Daahirow, ninkaasi wax mustaqbalo oo uu leeyahay reerkooduna waa og yihiin.
Adigu Baasaboor baa raadinaysa, soo maaha?
Waa og tahay, anigana baasaboorkaas baa ay qalday maaragtay, kaas baa ay qalday inkaarta ku dhacday. Laakiin waxaan u sheegayaa wallaahi inaanu aakhirana liibaanaynin, adduunyadana aanu ku liibaanaynin. Why not? Anigu waxaana hooyo carruur haysata, waxaan ahaa weliba markaan guursaday hooyo nolol maalmeedka ubadkeeda ka adag u shaqaysata, waxbarashadooda bixisa. Maanta ardaydayda iyagoo waxbarashadii ka kala gooday bay guriga ii fadhiyaan. Isagaa ka dambeeya calaama wallaahi ku dhacaysa. Ha gabdhaha yaraa wax dhiganayay ee ardayda ahaa guriga ii fadhiyaan oo wax ma dhigtaan imika, kuma darin iskuulka wareejina uma samayn. Maxaan kugu dhahdaaye, waxaan joogaa oo aan deganahay imika, aan la joogaa gurigii walaashay oo dulsaar ku ahay. Maxaan kugu dhahdaaye in aan carruurtaydii, maxaan kugu dhahdaaye, weliba aan dulsaar kula ahay. Waxaa jirta, maxaan kugu dhahdaaye, inuu weliba sidaas isagu uu ku bixinayo Kiiskayga siduu u baabiin lahaa ama aanu aniga ii hoos iigu celin lahaa buu lacag ku bixinayaa.
Haye.
Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqadiisa Ilaahay baa qoray, Ilaahay baa siiyey. Ilaahay wuxuu yidhi icaabuda, laakiin mu odhanin dee wuxuu qofku cunaya Ilaahay baa qoray, isagaa maxaan ku dhahdaa qoraalkiisa iyo xisaabtiisa haya, una qoray oo ma waayaya, ama qof ha ugu soo dhiibo ama asaguba ha shaqaystee.
Haye.
Mid waa mid anigu haddii Ilaahay ii qoray xaqayga oon leeyahay xalaal buu ahaa, xalaal baan ku guursaday, lamaan tumanaynin. Maxaan kugu dhahday, marka haddii Ilaahay ii qoray anigu waxaan aaminsanahay oon caqiidadeedu tahay inaan helayo. Isagana Ilaahay maalinaan maanta inuu ka jari doono dembiga dhibaatadaa uu iiga gelayo. Waagi beriba maxkamadan taagane lacagta layga qaadayo, sii socdo soo socdo maalin walba, maxaan kugu dhahday, halka yaraan islaada maanta way ka dhadhowdahayba uu xidhayo lacagta uu soo dirayo, muu aniga isiiyo tuu u diraya nin caaqila. Maxaan kugu dhahay, gabadh Soomaaliyeed hablihiis way iga wada waaweyn yihiin intay ka tiri leegyihiin, muu aniga isiiyo adduunku ku bixinayo cidla.
Ma gabdho waaweyn u dhalay? Ma gabdho waaweyn u dhalay?
Gabdho waaweyn oo iga wada weyn anibuu dhalay, haa.
Marka gabdhihiisu ma halkaana ka daawanayaan odagiyo halkaas saaran oo lagu haysto meher? Waxaase naga noqon mayaan. Ilaahay horta
Inamadiisii baa jooga, ablihiisii baa jooga.
Ilaahay aabbahayo meher lagu haysto, aabbahayo meher lagu haysto ama aabbahay Laga ballaariyay Ilaahay ma tusiyo, maba noolaan lahayn.
Dadku gaboobay buu dhalay. Marka
Ninkaan Daahir, ninkaan reexamar uu ogyahay Daahir, ninkaan reexamar uu ogyahay be.
Hayna malihi ubadkaygana Ilaahay intaan noolahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa horta Ilaahay intaan noolahay inuu ubadkayga ila qabto, ila kaabo, kor ila soo qaado. Waxa keliya ta lagu dhintaa horta waa ubadka.
Maya, waa guursanaysaay qof dhib badan.
Isaga may u dhashay Daahir? Isaga may u dhashay ilmaha? Isaga may u dhashay?
Maya, maya, maya.
Ninkaan wax ma kaa dhalay? Ninkaan wax ma kaa dhalay?
Hadda haddii ayna ilmaha u dhalin yaa ku waajibiyey
Ninkaan ninkaan hadduusa gabadhan ninkaan hadduusa ilma ka dhalin ayadaaba dhacdabe.
Idinka maxaa idinka qaldan? Da'da ama da'dii wax lagu dhalaa? Da'da waa da'dii mishaalida la siinayay.
Hadda gabadha ninka way khiyaantay, ninka gabadha way khiyaantay.
Da'da waa da'dii mishaalida waaye. Maxaa idinka qaldan idinka?
Gabadha ninka Gabadha ninka way khiyaantay. Ninka meeshaan uu iskaga sii socday hal cunugna ma gelin miya?
Da'dii dhalidda waa dhaaf odaga.
Waxbaa qaldanayo meeshaan, waxbaa qaldan.
Ninkaan qurbuu joogaa inuu night shift shaqeeyo firi Daahir inuu night ninkaan night shift shaqeeyaa laga yaabaa oo saas ahayn agekiisa numberka uu yar yahay.
Da'dii oo mishaalida loo karinayo waaye. Iyo caanaha dhaylada la siin jiray waaye.
Ani waxaan la yaabanaa maxkamadda, maxkamad waa miya? Maxaad gabadha idin geeyey? Maxaad gabadha ugu guurtay? Ma dad
Ninkaan odagaa inuu yar yahayaa laga yaabaa oo night
Maxkamaddu maxkamad waalan maahan.
Ma cabtooyaa tihiin?
shift ninkaan night shift inuu shaqeeyaa laga yaabaa.
Cabtooy baa tihiin. Maxaa gabadha idin geynayay? Gabadhii afaaraheeda iyo hoosteeda maxaa idin geynayay? Waxay dhalayso horta dad cabtooyaa tihiin, ma fiibadiin. Dhegeyso.
Laakiin odaga walaahi haddii Ilaahay laga baqo.
Gabadhan waxay ku tiri ninkaan way Noloshii uu ka riday, ilmaheediibuu ka curyaamiyey, wax badan way shaqaysan jirtay, shaqadii ka
Da'da caanaha dhaylada waaye. Sokorta waaye. Daahir, ninkaan ma ku dhali karaa?
Waxay hadda raadinaysa gabadhan wax kale maaha, waa meherkeedii xaqa ay u lahayd ee diinta u banaysa wey.
Bacadkii. Absolutely.
Inuu furo iyo inuu meherka siiyo.
Okay, maxkamadda su'aal ma weydiin karaa Daahir? Maxkamadda su'aal baa weydiinayaa. Maxkamadda waxaa weydiinayaa gabadha, maxkamaddu waa inay weydiisaa meherka ma waxay ka rabtaa ninkaanu jifida uu yahay oo araba mise reer Sheekh Isxaaq oo dhan bay ka rabtaa? Waa laba wax marka la kala qaado, Daahirow, ma fahanti? Inay jifidii ka rabto iyo inay reerkoo dhammaystiran.
Adiga meher yaa lagu yeeshaa? Ninkii naagta qabaa aa lagu leeyahay meher yaa lagu leeyahay?
Isagoo hadduu bixin waayo tolkii waa bixin karaa meherka, waa caadi.
Carabku hadday isu tagaan ma bixin karaaba $10,000. Haddii carabku Saddex gabdhood, saddex wiilo arab daa xaraasho, 10,000 lagama guyo.
Ma haystaan miyaa? Ma hayaan miyaa?
Daahiro, laakiin gabadha kuma dhihin meheraan rabaa. Gabadha dhaa waxay rabtaa ninka in lagu celiyo.
Hadda adeerna xaraasho 10,000 ma bixin karne, labaha nagala qaado, 2,000 ma hayaa.
Farduuse ninki soo celiye marabtaa?
Gabadha Intee xalaa jooga daa suuqii xaraasho 2,000 ma goyso.
Hadeer waxaa imika aniga soo saaray Anigu xaqaygii baan doonayaa, xaqaygii baan doonayaa.
Daahir waa baastar weeye.
Xaqayga in madow layga geliyo ma rabo, inaan u dhibaatoodo ma rabo. Dhibaato taan u soo maray aan ugu adkeysanaya, aan ugu dhabaradaygaya, maaragtay ulahaa macnihi adigu u dhimo ubadkaaga, u dhimo waxbarashadooda iyo macnaa rajadooda ha ka kala jarin. Heerka hataan kusoo gaadhay weeye ee kaanay dul dhigtay, ma garatay?
Waaya, bismillah. Arrin baa idin sheegaya horta. Waxaa la yidhi war la umbuumbeeyo kaca karoon. Reexamarku waxay ku maamaahaan god iyo ninkii lowada lama kala qariyo. Waxay kala yidhahdeen reexamarku maamaahdooda luuqluuqmaro laasin laamigo maaha. Gabadhan quruxdaan kaa warramaya.
Bal intaada halkaa si gel gabadhani dhifiqsa iskuma eko.
Gal muud galniyow. Dhegeyso.
Waa su'aal.
Dhegeyso niyow, dhifiq meeka nagta qurux badane, dhegeyso.
Na aniga iyo dhifiq miyaa soo aagnaya suusu?
Waa naag waala naga ta qoftan waa xanuunsanaysaa, dhegeyso. Gabadhan run baan ka wada hadla Soomaalidana. Gabadhan in odaga saa u eg ay guursato Duruuf baa u geysay. Duruufta u geysay waxaa u weyneed ubad bay haysato, hooyo weeye. Hooyaduna ilmaheeday ka fikirtaa in ilmaha uu la koriyo oo ilmaha ku korsatay rabtay oo uu garab u noqdo, laakiin umuu noqon garab. Waxay rabtay inay intuu fiiso u xareeyo ay Ingiriiskan goynaya ku yidhahdaa nimanka qurbaha ka taga ayagoo waxba geyn karna lusarre ah iyo gabdhaha ku yidhahdaa Ingiriiskan goynaya ay baasboor ku qaadato. Annagu ciyaal ma nihin. Arrintu labadaasay qorshaysay. Maanta ilmihiina iskuulka waa ka soo fadhiisteen, guriga iska fadhiya, wax ma hayaan. Ayaduna iska daa in Ingiriiska la geeyo, meherkii ma hayso iyo warqadda furiinka midna ma hayso. Dumarka Soomaaliyeedu marka arrimaha noocaas ayaan laga dhiganin wax kaftan iyo xaraabo ma noqon karto. Waa qof nolosheedu dhan la baabi'iyey. Xanuunka ay dareemayso qof wax garta unbaa fahmi kara mooye, qof aan waxba garanoo iska dhirganoo doqona ma fahmi kara gabadha dhibka haysta. Gabadha dhimbil baa ku taagan. In gabar Soomaaliyeed ay kaamira soo fadhiisato, ay arrimo noocana ka hadasho, waxaa keeni kara xanuun weyn iyo dhibaato ayada hayo oo gubaya ayaa keeni kara. Gabadhan way baxday, maxkamaday tagtay. Markii furiinkii looga qaaday Amerika, ninka waa ka dhoofay. Wixii ka dambeeyey markay maxkamad tagtaba, kii garsoora lacag yar loo dirayaa, jiif caaqilka ninka lacag yar buu usoo dirayaa, hadday qof kala hasho wax yar buu u dirayaa. Ilaahay baa yaab u keenay. Ayadii tagtay, wax dhiidhiibtay, lalush laga qaaday, waxbuu mehergeliyaan. Inay ooyso uu markay ka baxda kaamira iska damiso, ay ooyinteeda dhammaysato. Markay soo fiirstay, Ilaah baan ku daayay tilaamoy. Wax kale oo gabadhaas ay maanta haysato oo nolol ah ma jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la rabaa inaad la dareen noqotaan gabadha Firdowsa ah, inaad la dareen noqotaan, inaad dumar baa tihiin, dareentaan dhibaatada haysata, ee inaad ogaataan inay jiraan gabdho badan oo malaayiina oo kumanaan ah oo ayada lamida oo odayaal ka yimid qurbaha oo luusare ah ay saa u galeen. Arrintaasoo dhan waxaan rabaa in la ogaado oon la yaraysan. Waxaan rabnaa marka inaan weydiino Firdowsa, maxaan kuu qabanaa annaga? Maxaan qaban karnaa? Kaalinteen maxay tahay?
Daahirow, walaal.
Ah.
Inna lillahi wa qiroota wallah, wax laga qiroodo weeyahay. Inna lillahi.
Gabadha qalbadaa jabta walaa, waa run.
No, Daahir, dadka
Macnaha Daahir, Daahir, misana adiga inaa waalanta dadka hadallada taabanaya maxaa uga sheekaysaa, walaalow? Adigu maxaa
Jooji, jooji, jooji.
Aniga realistana.
cambuulada maa ku cuntaa? War adiga muxuu gulaataa? Isbitaal maa ka shaqaysaa?
Ma wallahi anigu Gurceel waxa ka yaabay waxaan
Gabadha waxyaalaha taabanaya oo ooyinta iyo murugada gelinaya, Daahir, maxaa dadka ugu taabataa?
dadka qulubtooda in la taabto aduu Daahir majaacad majaacad baa soo dhigtay.
Dadka qulubtooda u dhaawaca odagan gowsaha weyniyo qolka ma iskaga deg.
Gal mudgal, mudgal nigumaysi, mudgal. Gabadha ooyinteeda ha dhamaysto, suga. Rafaadtana ma noola wallahi, waxba kama noola. 2025-ka gabar Isaaqa oo reer Suldaana oo Garxajisa oo Ciidagala ah ayaa iyadoo Hargeysa joogto nin Carab ah oo qabay oo dhibaateeyey awgii wax ka celiyana aan lahayn kaamira ka ooyeys mislahaydeen. Gabdhihii Garxajis, gabdhihii Ciidagale ee laga bixin jiray boqolka geela laga bixin jiray, maanta halkaasay ku dambeeyeen. Waa waxyaabaha dhaca wey, masiibooyinka dhacaya wey, waxyaabaha Ilaahay noogu caroonaya wey. Gabdhihii boqolkaas laga bixin jiray maanta dhibaatadaas haysato. Odag gudaafadaasoo raba ka yeeshay waa kaa ku ooyaya. Ciidagalay damqayn, Garxajis bay damqayn, Isaaqaysa damqayn. Ceebta intaa la eg ee dhacaysa qof maanta ay saameyn qalbigeeda ku yeelanaysa ma leh. Arrimahan oo kale waa taariikh madow wey. Weligeed ma dhicin gabar Ciidagala ah in heerkan nolosheeda ay gaarto. Weligeed ma dhicin gabar Garxajis inay saa noqoto. Weligeed gabar Isaaqa looma quurin waxa gabadhaa loo quura wey. Isaaq isku Isaaq diyaarsan oo tol ah oo gabadha intuu u soo qabsada yidhaahdo 10,000-na annagaa ku siinayn, arrintaa annaga gelin kara, waa la ganaaxayaa male. Walaa caaqilkii baa lalus qaadanaya 300. Caaqilka dhan ee Arab ee reer Xildiid ayaa $350 gabadh Isaaq dhaafsanaya. Waa $350 kaliya oo laalusha u qaato yuu wuxuu dhaafsanayaa xaqi gabadha dhan Ee uu wiilkoodu qabay ama odagoodu qabay ayuu wuxuu dhaafsanaa 300. Adduunyadu xumaatay. Adduun waxaanu joognaa dhuunta laga wada hadla: maxaan cunnaa, maxaan cabnaa, maxaana siisay? Gacantaa wada taagan. War seen wax yeelnaa? War ii taag. War mi soo aragtahaa? Wax isii. Odo dhaqameed ma jiro, caaqil ma jiro, garsoor cadaalada ma jiro, siyaasi hogaamiyaa ma jiro, Jenaraal ciidan ma jiro. Kulli waa un wax gacanta u taagan. Hay qoysku marka dadka qowmiyadda burburkooda waxaa ka bilowdaa dumarku ka bilowdaa. Kol haddii dumarku ay gaaraan inay social media saa uga ooyaan oy inta ciishoota kamera soo fadhiisto, fiiri, waa sodo ilmihii dhashay, ilmihii baa gabdhiheedii baa la guursan doonaa, ilmiheeda waxaan daawan doonaa, social media laga tusi doonaa, iskuulkaa lagu tusi doonaa. Dhibka intaa leega u geystay gabadha fiiriya. Bal dhibka intaa la-eg ee gabdhaha loo geystay ay Isaaq maanta u geysanayaan gabdhahooda fiiriya. Waa Isaaq maanta Daarood buu ahaan lahaa, waxaa Isaaqnimo u xumaynaya. Hadduu Hawiye ahaan lahaa, waa digirtuu soo cuno, caqli badan malaan dhihi lahaa. Hadduu Dir ahaan lahaa, ewelba wax magaratay ahayn kuwaan ayaga Oromada lama kala yaqaana dhihi lahaa. Hadduu Jarweyne ahaan lahaa ninka maanta saa ugala gabadha, waxaa ninka ku maqanya baastarka baastar dhal calooshii la ciyaar wey. Balka reesha Isaaqay weliba raggii Faarax Nuur lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Arabka la dhihi jira nimanka ugu adag Isaaqa wey. Fiiri bal, Ilaah baa idinku dhaariyey, gabadha gudnimada fiirsa, nolosha ay gasho waxay la ooyeysa ma sahlan yihiin? Dhibaatada haysta ma wax sahlan baa? Bal casharka intaan la egay taariikh xumadan gabdhihii ciidan kale inay halkaa noloshooda ku dambayso ma wax caadi yahaa? Ma waxaan caadi ahayn? Dadka qaar way yaraysanayaan, laakiin wax la yaraysan kara maaha. Marka waxaan rabaa inay ii sheegto, annaga noo timid, maxaan qaban karnaa? Wax nagu xukun. Wax ay sheegta malma hadli kartaa walla istuu dhihi kari. Qalbadaa jabta, ma noola, ma noola gabadhu. Inay hadli karta jii ma dhihi karta, afkeeda hadalkama soo bixi kara. Qalbadaa jabta gabadhu. Aljinsi xaadir qalbi qaayib isha maatruud. Muuqaal ahaanay u joogtaa mooye qalbigeedu waa baaba, ma noola. Qalbigeedu tag ma joogo. Beligubadla ku dhintay, Beligubadla ku dhimato, waa kaa biyo soo cabaysaa. Ma noola gabadhaas, qalbigeedu ma joogo.
Ma noola, ma noola, ma noola.
Wallaahi ma noola gabadhaas, wallaahi ma Noola oo billaahi ma noola.
noola. Ma noola.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Ma noola. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
War dhaqan iyo xeer maysa Isaaqu lahayn kala celiya. War Isaaqu gobonimadii lagu sheegi jiray waxay ka aad. War see haweenkoodii iyo gabdhahoodii quruxda badnaa ee 100-ka geel laga bixi jiray caawa kaamiragu ooya? War see loo waayey qof Isaaqa oo yidhaahda waxaani nama qaban karaan? War Isaaq gobtahay, maxaa ku dhacay? War nimanka ma la sixray? War ma la sixray? War ma la sixray? Wuxuu yidhi rag cadaalad waaye sida cawsha kale yaa. Wuxuu yidhi muslimo qaalisa, macnaha nimaan maganta kuu dhowrin gaal aad micisato saasaha dhaama. Isaaqnimada heerkan gaartay wax kala dhaama inay ku birto Ormada dhaanto wallah.
Wuxuu ahaa gaal baxista kuu dhowro oo bixista dhama.
Ha.
Maxaa tiri? Ma noola miyaa tiri hadda? Ma noola.
Wallahi ma noola, ma hadli kartaa.
Ma noola.
Halka qalbadaa jaban gabadha hal kalma markay dhimaato ooyin baa qabanaysa.
Ha wallah, bismillah.
Dhaqanka isku tashadaan, hadalkaaga inay qaataan waa gabadhaaneet meel saaraan.
Bal hal mar ma fiirina inaa hadli karto. Farduus walaal, ma hadli kartaa hal mar?
Markay hadal maagtay ooyinta qabanaysa, afka gacanta saaranay.
Ah, laga noqo weye. Isku day abbayo, isku day. Adduunku iska cibaaro, iska daaru ibtilaa weye.
Wax ay sheegtay ma harinba, wax ay sheegtay aqoonba say u hadasho. Maxkamad tagtay, caaqil la fadhiisatay, oday dhaqameed u tagtay, carabka u tagtay, ciidagalihii ka dhaas u tagtay, isagii weyse telefoonkiisii, telefoonkii yarkaa xitaa istimcaaliisa ka jabi gabadhi uu ka jabay. Waa telefoonkii istimcaaliisa wey gabadha uu ka jabay.
Hadday adu su'aal baa ku weydiinaa daar.
Ma rumaysane Telefoonkan hadda ay life ugu jirto gabar kaa leh.
Iyadu male miyaa?
Male, iyada male, male, ma haysato telefoon.
Dee ma noola gabadhu, ma noola marka, ma noola gabadhu, ma noola marka. Taleefonka xataa haddii noola, ma noola, ma noola, ma noola gabadhu.
Iminka waa kaa, way baxday, ooyin bay soo ooyisay, soo marag way baxday.
Xagee biyo miyaa doonatay?
Laakiin way soo ooyi, markay soo ooyisay soo laabanaysaa.
Ah, okay.
Arag telefoonkeeda kaa arag.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Wax been baan aniga aqaanaa, been ma aqaan, shaqa fufayaan ahay, ma been baan aqaanaa?
May laguma baro.
Iskaan baan geliyeba aniga dhab, iskaan baan geliyeba, been baan aqaanaa?
Laguma baro.
Ma shaqa fufayaa been yaqaanaa? Iskaan baan geliyey, waa fiiriyey, waa qiimeeyey, waa ooy.
Hadda ani kaamara mi fura labada indhood wallah.
Sheegin adeer Daahir.
Wallahi indhahayga hadda Indhahayga saddex jeer baa waxaa ka soo dhacday ilin dhibic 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 iga
May gabadha ilaa u gooynayo.
Hadda adigu Daahir ma ooyeysa adigu hadda?
Wallahi waa ooye, kaamara maxaa u xirtay? Waa calxumood.
Inaa lilah, inaa lilah. Ma noolid, ma noolid, ma noolid, ma noolid.
Ilaah baan kugu dhaariyey magaciisa reesha Isaaq ee laandheeraha ahaa. Arag, waa kaa warqaddii maxkamadda, arag, waa kaa hadal ma baahnaba. Waa maxkamaddii, warqaddii Maroodi Jeex, gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Meherkeedii wey, waa baafin aragii.
Ma waraaqda maxkamadda miyaa?
Waa warqaddii maxkamadda wey. Qabiilkii isdhammaa ee Arab ahaa ee qabya tiri iyo ka dhasheen iyo Faarax Nuur. Arag bal, Ilaah baa idinku dhaariyey, meher baa caawa lagu haystaa. Ma weligii is lahaa Ciidagala meher ku qabsan doona Arab? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Khursilaan miyaa? Khursilaan miyaa?
Waa aakhirsaman wey. Waxyaabaha dhicin baa dhacay, wax aan ka dhicin taariikhdaa dhacay. Saa dhacay. Gabtu way jabtaa, gabtu ma jabtee, way liicdaa. Isaaq waa liicay.
Daahir Waxa u hadlaysaa sida calaamadaha qiyaamaha camal buu hadlaysaa, calaamadaha qiyaamaha camal.
Soo qur-aanka laguma sheegin? Muxuu sheegaa inta aayadooda kusoo aroorta arrimahan oo kale?
Maxaa kusoo aroray qur-aanka? Sii daa dhanka diinta gee.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wallaahi wabilaahi watallaahi aan ku dhahay, wallahi Gabadhaas weyn baa ku dhacay.
Ma noola. Ma noola, ma noola gabadha.
Haa, Ilaahay wejigiisa waa fahmi karin.
Hadda maxaa gabadha loo qaban karaa, Daahir? Maxaa gabadha loo samayn karaa hadda? Maxaa hadda loo qaban karaa? Bal dadka hadda meesha saaran, Suldaan Xasan soo qabo, suldaankii soo qabo. Suldaanku isagu muxuu qabtaa? Reerka ma matalo miya suldaankan? Reerka Suldaan Xasankan ma matalo miya reerka?
Daahirow, waxaa jirta walaalo, ninkan aad leedahay lacag baa loo diray. Kii ugu horreeyey wuxuu ahaa markii aan dhakhtarka geeyey Addis Ababana u qaaday, kelidey baa kaxeeyey. Marka markii dhakhtarku nagu yidhi waxba lagama qaban karo oo maaragtay anu waxba kama qaban karo, ninkii aan u sheegay waa aan ku uri saasaa jirta muddo imika 4 sano, 4 sano ka hor, 3 sano ka hor meelaha ay ahayd, haa, 2020-kii ay ahayd baan jecelahay. Marka dhakhtarka geeyey uu igu yiri dhakhtarkii wax alla wax aan u qaban karnaa ma jirto. Ninkii ugu horreeyey aan u sheegayba waa aan ku uri saasaa jirta. Muxuu ahaa weliba markaan ay kasoo wareegtay ilaa markii kasoo wareegtay 2 sano iyo waxoogaa baan u sheegay inuu xanuun jiro. Marka oo kaadidu maaragtay ka soconayso oo qof aan hayn kara aanu hayn, matalan reerkoodiina u baahan. Marka runtii hadalkayga muu dhegeysanin. Maalintan u dambeysay ee imika dee arrinkan imanayay oo dee sheekadan soo bilowga ahayd ee maxkamaduba aanan weli gaadhina, ninkaan kala hadlay waxaan ku urinayo ninkan xuquuqdayda iga soo qaad, waa ku dulmanahay. Marka amaba waxaa qalbiga aada iisii taabatay ninkii afka ii macaanaynaya isaga kay dhigayay ninuu aniga macnihii isagu dee maaragtay uu u taagi waayey, laakiin
Waxay u ooyeyso waa meherka, waxay u ooyeyso waa meherka, waxay u ooyeyso waa meherkeedu. Suuratu Nisaa soo suuratu Nisaa fiiriya, aayadda afraad fiiriya. Suuratu Nisaa taga, aayadda afraad fiiriya. Siiya haweenka si sharaf leh u siiya meherkooda ayuu leeyahay. Haddii ay idinku mataqaanaa idin siiya qayb ka mid waa go'aankooda, laakiin siiya horta.
Wiilkaa tegay, Daahir.
Dhib male. Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay oo qur-aanka lagu caddaynaya dumarkii inay yihiin qayb ka mid a bulshada.
Oo aan lagu qiimeyn jinsiga ay yihiin dumarnimadooda, balse lagu qiimeeyo taqwada. Waa kan uu Ilaahay Qur-aanku leeyahay dadkiina kan ugu qiimaha badan waa kan ugu dhowrsan. Suurata Alxujaar, Xujaaraad, waxaad fiirisaan aayadda 13aad, xaquuqda dumarka wey. Guurka waxaa lagu dhisaa waxaa weeye, guurka siisa waxaa lagu dhisayaa waxaa weeye raalli ahaansho, jacayl iyo naxariis. Haa, dumarkiinu waxaa weeye waa libaaxad idin ka mid a qofka gabadhaad qabto. Waxaa dhexdiina dhigay, mataqaanaa, Ilaahay iskuma samadiidee, jacayl iyo naxariis baa la dhigay. Waxaad soo fiirisaan wedin kaftamayee, Suuratu Ruum soo fiiriya, aayadda 21aad fiiriya, waxa xaqa ay dumarku leeyihiin looga sheekeeyey. Laakiin idinku saas ma rabtaan, idinku saas ma rabtaan. Sheekh Suldaaxa soo qabta, Suldaaxa soo qabta. Ha, meherka gabadhu waa waxay xaq u leedahay wey.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Maalin habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, hadba waxay idin tahay wanaagsan. Daahirow.
War Daahira, waa ku salaamayaa. Ee gabadhan yaa waa qoloma ninkeedu? Iyaduse waa qoloma?
Gabadhan Carab.
Iyadu ma Arabba yaa ka doonaysaa?
Gabadhan nin Carab aha dhacay oo qabi jiray, yaa dhibaateeyey, meherka kala tegey.
Maxay ka rabtaa markaa? Maxay rabtaa? Meherkii bay rabtaa? Meherkii maad rabtaa? Walaal, ila hadal. Farduusay, may maqlaysaa?
Haddee haa, maxaa kale? Adigu ma dhagool baad suldaano? Gabadhu meherkeedii bay rabtaa.
Maylen Meherkeedii ninkii miyuu qabaa mise wuu furaa, mise wuu furay?
Weydii taa.
Anaa weydiinaya. Haa, isug. Farduusay, may maqlaysaa?
Siday u eg tahay weli wuu qabaa.
Haa, isug aan weydiiyey. Farduusay, may maqli? Ha ooyina dee, len ima qalo, waad maxkamad baad joogtaa. Ila hadal, soo jeeso. Waa meher we. May maqli Farduus? May maqli?
Gabadha ma hadli karta, qalbadaa jabana, gabadha la hadalniyo.
Hayaa, ila hadashaha. Qabadda maxaa jira? Meherka waa
Gabadha qalbadaa
Daahirow, Sakariye soo qaba, Sakariye. Anaa u degaya haddii kale igu soo bedel.
Farduusay, may maqli?
Sakariye muxuu?
Ninkii miyuu ku qabaa mise wuu ku furay?
Sakari wiilka abtiga u tahay.
Maya, anaa kuu sheegaya.
Sakariye Ojiya.
Ii sheeg.
Aa Sakariye Oji.
Waxa dhacday Maxkamadda ayaan tagnay.
Haye.
Maxkamadda waxaa lagu yiri odayaashiina labada dhinac dibadda u baxa samaysaan ama reer nin ama reer la'aan la kaalaya.
Haye.
Markaa wuxuu yidhi inanta xaquuqdeedii waan siinayaa.
Haye.
Markii uu yidhi inanta xuquuqdeedii waan siinayaa baa waxa dhacday Suuriya saxiix laga qaaday buu wuxuu yidhi maanta ha laysugo 15 cisho ha lay qabto.
Furniinka ma adigaa dalbaday oo ninka ka dalbaday mise isagaa ku furay oo doonayay? Iga jawaab.
Maya, isaga ay furay walaal.
Adigu waad rabtay ninkaaga, waad doonaysay.
Dee gurigaaban u deganaa, sanigan gurigaygii baan deganaaba, isagaa iga tegayba.
Marka isagaa maxkamadda isu raacdeen, isagaa furniinku xaggiisa ka yimi miyaa?
Maya, maxkamadda anaa tegey markuu guriga ima waayey. Ayaan maxkamadda anigu tegey.
Marka haddaad maxkamadda tagtay, taa macnaheedu warqadda adaa dalbaday.
Laa ilaaha illallah. Dee maya, maan dalbanay, dhegeyso.
Haye.
Anuu cabashan ka gudbiye ah inuu macnihii dee biilkiina lagu leeyay, in maaragtay uu gurigii ka tegay, in dee dhibaata jirto.
Haye.
Dhibaatadii jirtay markii maxkamaddii lagu eegay waxaa la isku afgartay in reerku kala tago.
Haye.
Labadii dhinacba.
Yaa isku afgartay markaa, maxkamaddii iyo odayaashii?
May, maxkamaddu kuma jira. Maxkamaddu waxay tiri labadiina odayaal labadiina dhinac, inanta aabaheed iyo ninka inanta qaba iyo odayaashii ninka isagu yahay iyo odayaashii xagga iyaga, maxkamadda iskala baxo, banaankaas la taga. Reerku hadduu rajo leeyahay isku celiya.
Haye.
Hadduunu rajo lahayna dee idinku xal la kaalay, saad aad ka qalmi weydaan la kaalay bay ku tiri.
Waaya.
Markii sidaa ay noqotay ninka wuxuu uhi inanta xuquuqdeediina waan siinaya, waan furaya.
Waaya.
Maxkamadda dhexdeedii.
Waaya.
Markii uu sidaa yidhi waxaa dhacday dee tanayn markii uu sidaa yidhi meherkaygu wuxuu ahaa 100 garaam.
Waaya.
100kii garaam intuu meel maxaan dee nootaayo waxayd ma aqaan, intuu tegey buu Ayuu warqad been abuura soo samaystay oo ah heerkaygii inuu 50 ahaa, inuu macnihii dee waxaan waxba ka jirin.
Waaya.
Markii uu soo samaysteen arrinkii soo ogaadeen oon aan maxay ahaday aan warqadii kala soo qaaday ayay maxkamadda tiri maadaama ninkii taagan yahay meherkii waa 50, adigina aad taagan tahay, laba warqadoodna aad kala sidataan, annagu aan xal idiin gaadhno.
Oo see xal loo gaari karaa? Adiga markuu ku guursanayo miyaanu shuhuudi jirin?
Ma ugu jiray, dhegaysadee horta.
Haye.
Dabeetana anigu waan diiday markaa.
Haye.
Marka adigu odayaashii baa yidhi naa intanba inaad ka heliya in kale Ilaahay baa garan, nin kasta kula meereysanaya, haddii intan Ilaahay kaa siiyaba ka qaado inaga daa.
Haye.
Waayahaye, hadduu intan na siinayo adigu wuxuu yidhi ninkii 5,000 baan bixinayaa buu yidhi.
Haye.
5-tii kun baa Suuriya saxiix maxkamaddii ka qaaday oo tiri maanta bixi oo inantana marqadeedii yeedhi.
Haye.
Markii la yidhi yeedhi baa waxa dhacday uu yidhi maanta lacagtii ma sida, 15 cishaa laga qabtay.
Waaya.
15-kii cisho markii loo qabtay, maalinta berri oo kalaa bishu afarta bisha ku beegnayd ayaa la waayay ninkii u dhoof.
Waaya.
Markuu waayey la waayey uu dhoofay, odayaashoodii markii deetana suurkiyo saxiixa ku jiray lacagtaan bixinaynaa baan u tegey.
Haye.
Waxaan ku iri dee ninkii meel ku sheega, anigu maalintiina inuu anigu midda kale maxkamadana waan u sheegay, odayaashana waan u sheegay. Waxaan ku iri ninkaas 100 jeer oo yiri waad baabi'i doontaayoo sida aygada dadka korkiisa ugu noolaan doontaa.
Haye, eyga de Ilaahay kuma noolenayo, wax waa mehere wad ila walbaad noolayd. Haye.
Maya walaale, waa saas. Dabeetana adigoo reeri ninkii u baxsaday.
Haye.
Habeen habeenada ka midub deetanay soo qaraacay, waxaa halkani keenayna waa taas.
Haye.
Markii soo qaraacay wuxuu igu yiri nimankii aad ilmaadeerkaydana dhaadheera ayaad wadatay meherkana ha ku siiyaan, iyaguna ha ku raacaan.
Caddayn ma haysaa waxa aad akhriyeysid?
Ha caddayna, dadkii ila fadhiya ila jooga haa waan haya, waa taagan yihiin waxay.
Waayo, su-aal kalaan ku weydiiyey. Xaq waxaad u leedahay meherkaaga oo dhammaystirane, adigu ileen gabadha guursaday horta ninka wax ma u dhashay?
May.
Oo ninka waxba maa dhalin. Waaye meeshan wax weyn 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 baa ku jira. Waxaan rabaa waxa inaan ogaado. Fiiri, sharciga Islaamka gabadhu hadday meherka dalbato guridiid baa la dhahaa, naakirad baa la dhahaa, wax mehera male sharcan wa caqlan, gebigeedaba waxba xuquuqba male. Waa kow. Haddii ninkuse gabadha furo oo isagoo gabadha ninkaasi furo, xaqeedii xuquuqdeeda waa ku leedahay. Haddaba meeshan waxaa ku jira waxa weeye, ninka haddaad meher xalaal isku guursateen oo aad isqabteen, waa maxay warqad baa la qorayo, odaybaa meel marayo, kunbuu soo qorayo, miyaanaan shuhuudi jirin oo markhaati iyo miladi jirin oo xalaal lagu guursan? Markhaatiyadii maxaa aad u keeni odhan weyda? Anu xaqayga weeye, Ilaahay baa Qur-aanka igu sheegay, ka tanaasuli maayo, markhaatiyana waan wataa. Maasaa u doodi?
Horta wanaadir, horta warqaddu waa tana, anaa gacantayda kusoo saaray, aniga i wareysa horta dee.
Tan maan rabo, tan maan rabo, tii lagugu guursaday baan ka hadlaya.
Tii laygu guursaday dee waa tan, waa taas, waa caddayn bas anaan kule warqad soo taa waa caddayntii.
Tan haddaa la qoray xil baa lagu guursaday, tan haddaa la qoray xil baa lagu guursaday.
Xaggee laga qoray? Waa tii meherka, waa shahaadadii meherka weeyaan tan.
Dee xil baa lagu guursaday, beri hore maan lagu guursaday? Gabadh weyn baa timi, haddaa isku ninkaas guursateen.
Maya, ninka 7 sanaan wada joognaa dee, meeshii laygu meheriyaan kasoo saaray warqadan.
Warqadan 7 sano ka hor lama qorin, warqadan haddaa lagu cusub tahay.
Maxaa waa mahal maratay, maxaa kaasi sidiga arkaya?
Haye, ii wad.
War haddaba hadalka inaad waxba igu celcelinaya, already ninka wuu baxsadaan ku uri dee. Maxaa garan.
Haye. Telefoon ma ka haysaa? Cod WhatsApp ma ka haysaa? Odayaashii hawsha ku jira wax ma ka haysaa? Ma haysaa? Cid ma ka haysaa?
Odayaashii saakaan wada joognayba.
Haddaa la rabaa keen odayaashii, anaa wacayna.
Odayaashii ayo.
Odayaashii warqadda
Hal mar, hal mar, Suldaan, ma maqlaysaa saaxiib aniga horta?
Inaadeeroba abtiyo baykaayda, waxaan rabaa inaan hawshan aan
Maya, horta dee arrintan saaxiib waa kaa horreysay. Gabadha markii ugu horreysay meesha timaado maaha, waa markii labaad weeye. Fiiri horta aan ku fahansiiyo.
Ay, waxaan rabnaa inaan caddayno oo aynu macal odayaashii wacno oo aan wixii ka bayuur ka dhinaan rabnaa. Haddii kale sheekadana way nagu badan tahay.
Hadde waa la wacay, fiiri, Daahir soo kan maayo, isagaa wacay oo raadiyey.
Gubanaysaa horta, waaba kaa shakiya adigu ma maxaad ahay?
Waxaan ahay in adeer waxaan durriyaddii baan ahay, durriyaddii.
Ya.
Durriyaddii baan ahay.
Habar Jeclo.
Riwaayadda nagala takaagan marka adiga horta adigu sacadee adaaba kaa shakiyey.
Waa Habar Jecel, waa Reer Yunis.
Dee Daahirow, hadda gabadhu hadday keento odayaashii iyo caddayntii, miyuu Suldaan Xasan $1000 sii karaa? Iska badaa tobane, maxaa hadday gabadha ka ciqaabaysaa?
Ma sii karo.
Maye, reer Sheekh Isxaaq baan uga doonaya.
Dee seed haddaad uga doonayso, maxaad raysan jeebadooda wax ku jira gabadha ugu cadaabaysaa?
Aabbahay baa saaka Ladoodii baa jooga, kuwa lacagta lagu soo diray ee lagu sheegaya jooga, dadkii ila soo hadlay igu yidhi ka deg walaalo leefka annaga kuu soo dhammaynaynaa jooga.
Waabad uga soo qaadido.
Arrinkani walaal waa arrin daba dheer, waa arrin loo taag waaye, bartaa meelaan ahayn oo lagu kala baxayaana ma jirto. Waxaan kala raadinaysana maan garan anigu.
Okay, anigu su-aalaan ku weydiin lahaa walaal, wax yaraan ku weydiin lahaa. Yaasiin baa la yirahdaa horta, oo ku salaamayaa. Waan ka xumahay waxa aad sheeganaysid oo kugu dhacay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, maadaama adigii iyo isagii aad dhib isku qabteen oo dagaal intaa isla gaarteen, maxay tahay faa'iidada uu ka helayo inuu adiga kusii ciqaabo? Midda kale, maxkamadanna loogama baranin dee dad inay kala furto oo dee meherkii la kala qaadanayay iyo waxaa dee waxay noqonaysaa wax kale. Marka
Waxaan hayaa codadkii.
Maxay tahay sababta?
De Yaasiinow, waxaasi su'aal maahan. Lacagta gabadha wuxuu ugu diidan yahay lacagtaa u baaqanaysa.
Hadda
Ummadda gobolkaa soo kala furtee, meherkii la iska rabaa, Yaasino.
Meeshanna dadkan ayagaa soo kala furmay meherkii gabadha.
Fiiri, Sakariyo, fiiri, Sakariyo.
War dee Daahirow, gabadha
May, dee kalama furin aniga sidaan u fahmay.
May, hal mar, hal mar.
Joogto intuu marba nin kuu dhaafo yaanu su'aal dhantaqa ku tuurin, dee ceeb weeye.
Ukaadi, Sakariyo, walaal, ukaadi. Zakariya, wax yar u kaadi. Fiiri, maxkamad ma kala furin. Maxkamadda waxay tiri idinka soo dhammaysta. Hadalka miyaydin fahmin idinku?
May, imika maxkamadda anigu markaan u tegay waxay igu dhahdaan shareecada islaamka markaan kuu eegno xuquuqdaadii waad helaysaa, laakiin anigu warqad maaha waxaan ka hadlaya adeer. Warqadan maa ninkan xuquuqdaydii intuu la baxsaday buu weliba iigu darayaa aflagaado iyo intuu isoo wacay inuu igu tiiqtiiqsado weliba.
May, fiiri, xaq baad u leedahay horta, fiiri.
Maya, meeshu kaa soo wacay, noo sheeg, meeshu kaa soo wacay.
Meherkaagu xaq baad u leedahay.
Meeshu kaa soo wacay, Daahir u dir iminka. Daahir u dir meeshu kaa soo wacay.
Daahirow, Daahirow, waxaan
Suldaan, wax yar baa sugtid. Suldaan, wax yar baa sugtid.
Isagoo igu le baan hayaa Daahirow, waxay hadallo badan baan hayaa, waxyaabo badan oo cadayna.
May, ceeb waay waxaas lama dhegeysanayo, ceeb waay waxaas. Fiiri, Fardows ay dhegeyso.
Maya, waa wax caddayn soo maribtiin waxaa lagu kala
May, caddaynta noocaas lama rabe. Fiiri, caddaynta noocaas lama rabo, caddaynta noocaas lama doonayo. De haddaanay dee wax weyn oo caddayn dee hadal weyn dee aan la dhaafi karin hadduusan ahayn, dee waa goonideeda. Yani waxaan ku weydiiyey waxay tahay, isagu waxa uu kuu diidan yahay micnaha furiinka inuu ku furo, waxa weeye.
War in adeer wuu furayba ee meherkii unbaa laysku haystaa.
War yaa rasuulullah, dee wax cidda furtay ma jirto.
May Yaasiinow, inaadan wixii aadan fahamsanayn ma ku
Wixii aadan la soconin dee Yaasiin, in adeer waa aad
Waan dhegeystay Zakariya, marba qof baa soo baxaaya.
Anaa meesha Zakariya iyo Yaasiinow, anaa meeshaan joogay habeenkii gabadhu imaanaysa, caawa uguma horreysa, wax ma idin fahansiiyaa saaxiibayaal? Ila wixii haddaa Inaad hadda dhegeyso Yaasiinow, hadda su'aalaha gabadha weydiinayso waxa weeye su'aalo muhiima.
Waan ogahay habeenkii.
Inaad yar noqon mayso maxaa ku kala tagteen, muxuu kuu furi waayey, muxuu kuu diidan yahay, ma aha.
Maxaa ku kala tagteen ma aha.
Fiiri, meesha dhegeyso fiiri.
Maba oraninba dee. Qalad baad fahmaysaan, moogtahay. Waxaa wanaagsan qofka inaad u daysaan ilaa pointiga uu ka hadlo, moogtahay.
Ilaahay yaqaana dooniyo.
Marba qof baa soo boodaya, wareer waaye.
Haye, bal ka hadal, bal muud gala Zakariyo, haye, bal ka hadal pointigaa ku dhegeysanaya.
Ah, problem waay, moogtahay. Anigu su-aasha aan weydiinaya su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, yani dadkan sida hadda iyadu ay sheegtay, hadda fadhigan waxay sheegtay inaanay maxkamaddu iyagu kala furinoo tolkii iyo reerkii iyo qaraabadii ay sula noqda inta la yiri, idinka xal keensada la yiri, xalkiina nimanka kale ay gaareen oo ay maxkamaddii kula soo noqdeen.
Sii daa, sii daa, let's go, sii
Eeg, diiniyan waxa wax furaa oo go'aanku ka dhacaa waa ninka iyo naagta de, laakiin waxa la sheegaya waxa weeye dad kaleeta ayaa go'aan gaaray.
War in adeer waxa xalka keenaya gabadha aabaheed iyo ninka gabadha qabay weeye.
War dhegeyso, dhegeyso, dhegeysanayo, ninkani dad asagaa ku qoran warqadda magaciisa ku qoran yahay.
Fiiri, waxa xalka keenaya waa ninka gabadha qabay iyo gabadha aabaheed weeye, wuuna furay. Luuqadee taqaanaan?
Sakariye, Sakariye abti, Sakariye abti, gabadha lacag Sakariye abti, Sakariye abti, gabadha
Ma keenayo, ma keenayo. Diiniyan waxay ku xiran tahay, gabadha waxay ku xiran tahay ninka ayaa xalka la rabaa inuu keeno.
War ilaa
Isagii
Isaga ayaa mas-uulka ah.
yaa
Ee, ninku wuu taagna waraadha, maad xanuunsanaysaa adigu inaad
Yaasiin, Yaasiino, maxaa kaa qaldan? Gabadha
Marka hadalka lagu leeyahay isagaana yidhi anaa furaya gabadha, dee maxaa jira?
Gabadha lacagtii meherkay rabtaa, ninkii gabadha isma qabaan haddeer.
Xaq bay u leedahay lacagta meherka.
Hal mar aniga siiya, hal mar, hal mar.
Lacagta meherka xaq bay u leedahay.
Yaasiino, waa hal mar.
Wax laga hadlo maba aha, xaq bay u leedahay taas.
Hal mar horta aniga siiya, horta aniga Aniga Yaasiino hal mar siiya, waa idin dhegeystay.
Taas kamaba hadlin.
Fiiriya, layskuma haysto Inuu ninku mas-uuliyadda leeyahay, furitaanku isaga ka go'o. Ninku isagaa furitaanka dalbaday. Markuu dalbadana gabadhu maxkamadday tagtay, waxay tiri ninkaasu inuu ifuro buu rabaa. Waa in isaga wax la weydiiyaa oo ay maxkamaddu xaq u leedahay muslim ahaan, maadaama maxkamadda dalka ay tahay, inay isaga jawaab ku celiso, dhahdo war gabadha ma furtay? Maxkamadiibu la soo xiriiri waayey. Dadkiibu waxa weye mataqaanaa uu shaxaad siinayaa, wuxuu leeyahay gabadhii yaan la wareysan. No, gabadhan waa dulmane, Ilaahayna ma oran isku digta. Hadda idinku ragnimo ahaan gabadha macnaha ha u afgoosanina oo ha oranina ninkii miyaa la helay.
Ninkana ma naqaano, gabadhana ma naqaano, dee adigu adiyada naga daa.
Nin wax bartay.
Nin raba inuu wax furo, nin raba inuu wax furo ma dhahayo maxkamadda tegaynaa, meeshu ku furayaaba dee.
Dee lama hadli karee.
Farduus, Farduus, abbaay, ma maqlaysaa? Farduus, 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 ma maqlaysaa? Farduus, ma maqlay abbaay?
Meeshu waa waalide, waa
Farduus abbaay.
Isla Gurceelow, hadalkaan dhamayno.
Ukaadi niyo, ukaadi horta niyo.
Meeshu waa waalatay walahi.
Farduus abbaay, dadka commentiga dadkii way waaleen.
Ilaahay yaqaana dulligan dulligu dhalay horta.
Dadka Dadka Farduus waxay kuu soo qorayaan commentiga fadhiga bedel sida dumarka u fariisto. Commentiga hoosaan waxaa leeyahay lugaha isku dhaweey.
Gabadha sida ninka uma fadhiya, maxaa qofka khaldan? Ma sida ninka u fadhidaa gabadha?
Wallaahi waa yaab waaye dee waxaan.
No, bal fiiri.
Maxay tahay dhaqan xumada maxay tahay?
Daaru meesha dee meel ciyaal bay noqotay daar Calasow. No, meesha
Meesha waa maxkamad niyo, ixtiraamka hala kala dambeeyo, hala kala dambeeyo. Meesha waa maxkamad.
Nin wax bartayo, nin wax bartayo, ma maqlaysaa inaadeer? Nin wax
Inaad sukriyo ku maqlayaa kelmaddaa sukriyo aan dhameeyo, kabacdi hadalka qaata.
Inaadeer, haye haye.
War meesha waa maxkamad.
Ilmaadeer Yaasiin, inaadeer no, Yaasiin inuu noqoso nagu yimi. Yaasiin, hadalka waa ka aamusnaan, maa noo dirsa dhameynay walaalle.
De walaal waaba dee afduubteen anigoo hadlaya de, laakiin waa yahay iska
Anigoo daar meeshaan mudda kaga waxa ka fahmayay emotionalka.
Hadla, hadla.
Fiiri walaalle, gabadhu waxay wadataa waraaqo. Waraaqahana ma iyadaa samaysatay? Ma iyadaa gacanta ku qoratay? Waa markuu mehersaday, meherkuu ku guursaday. Gabadhan hadda waxay raadinaysaa xaqeedii. Waxaa dhihi magaalo waa madal, dadka joogana waa markhaanti. Iyadu banaankaasay timi oo waxay tidhi garteydii baan rabaa bay tidhi, wixii igu guursaday iyo meherkaygii iyo waxa weeye wixii Ilaahay xaqeed u siiyey baan rabaa. Intuu soo fadhiisto, hadduu nin gar uu garqaada yahay, intuu soo fadhiisto buu halkaa gar naqsan lahaa. Ilay waxa weye meesha markhaantiya anagu nahay. Muxuu isla qarqaranaya? Waa markii koowaad Daahir bay u yimaadeen. Daahir wuxuu ku yidhi famil weeye, dad familaa soo koray. Gabadha waa lala hadlay, waa lala degay, waxa la yidhi annagaa isku laabanayna, annagaa wacayna. Muddo asbuuca baa la siiyey. Asbuucii waxba kama soo naasacadaan, waa jugjugoo meeshaada joog, waxba waa loo qaban waayey.
Waxaasoo dhan waa ogaanay.
Caawa soo laabatay. Hay, maxaa gabadhan ku afduubaysaa marka?
Yaasiinow, bal ukaadi.
Waa yahay.
Yaasiinow, bal one minute ukaadi. Daahir Cali soo may maqlaysaa abti?
Haa.
Daahirow, horta nin weyn baa tahay oo oday ah. Inantani qolkaagay timid, number one waa markii labaad ay kugu soo laabato. Waxaa ceeba oo dee guri gob aan yacni aan ka muujinaynin madashaada. Marba qof fiiri, ninka xigtadiisii ma aha, odaygii qabiilka ma aha, lacag kama bixi karo, asagii baa xaba sigaara shaxaadayo. Gabadhiibu wuxuu kala sheekaysanayaa meherkeedii iyo waxeedii. Waxaas ceeb weeye. Marba nin baa su'aal dhataqa gabadhani adigu su'aal haddaad rabto in aan waxba loo qabanina adigu tuur, laakiin dadkan yaryara iswada fiiri sida fadhiga ninka u fadhiisay iyo maxay u fadhiisay iyo warqadda adaa codsaday iyo meher malihid iyo ninaan asagiiba koob shaaha sii karin. War waxaasi ceeb weeye. Gabadha labada reer, reerka qabay iyo reerkeeda unbaa ka hadli karaa.
War annaga meyd hanoo annaga meyd hanoo qaadanin. Annaga meyd hanoo qaadanin.
Midna waa kuu sheegayaa Daahir, midna waa kuu sheegayaa.
Waryaa. Annaga meyd hanoo qaadanin, ka hadal.
Gabadhani warwaaya Xasan Muudgal, gabadha meherka haddaanan ninkiina ka haynin meel kale dee Soomaali baa maalin walba halkan qof dumara ama raga ama qof dhiban wax ku siisee. Dee gabadhu meherkeeda aanu Soomaali ahaanba ugu aruurino, taana niyahow buuraha ku dhisto. Aniga habrartiisoysa igu soo bedel, waa degayaa.
Okay, aniga wax yar ma dhihi karaa, qalad baa lai fahmay. Horta inantan meherkeeda iyo cadadkiisa absolutely kamaba hadlinba, xaq bay u leedahay, Ilaahay baa u baneeyey, kitaabka Qur-aanka ay ku qoran tahay. Absolutely horta taasna ma aha. Waxa aan ka hadlaya waxay tahay dhaqan ahaan Soomaali ahaan, si fiican ii dhegeyso, dhaqan ahaan Soomaali ahaan labada qof inta ay isqabaan.
Daahirow, kaamirada iska ilaali Daahirow.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Nin maxaa dhacay de meesha? Waa ciyaal suuqoobaysaa de oo Gurceel naga aamusniyaho, maxaa kugu dhacay?